Bismillahi raxmaan raxiim. Axad wanaagsan. Ilaahay axadda khayrkeeda hayna siiyo, axadooyin badanna Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad haynagu gaadhsiiyo. Holland waxaan kusoo arkay hooyooyin iyo aabayaal Soomaaliya oo caruurtoodu aanay af Soomaaliya aqoon, taariikhda iska daa, diintana Ilaahay baa garanaya. Ingiriiska waxaan ku arkay hooyooyin iyo aabayaal maqaaxiyaha fadhiista, telefoonka ku hadla, intaasoo caruuraan dhalay, laakiin run ahaantii khasaaraa caruurtooda aanay aqoonin af Soomaali, iska daa dhaqankii kale. Finland waxaan kusoo arkay hooyooyin iyo aabbayaal ku odhanaya annaga waxaa ma samayno, annagu waxaa ma samayno, laakiin runta markay noqoto khasaaray, caruurtooda aanay af Soomaali aqoonin, diin fiican aanay aqoonin. Waxaan ku soo arkay Jarmalka hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed oon caruurtoodii aanay af Soomaaliya aqoonin. Waxaan ku soo arkay Beljamka hooyooyin iyo aabbayaal caruurtoodii aanay af Soomaaliya aqoonin. Waxaan ku soo arkay Faransiiska. Faransiiska waxaad ka garataaba wadamada uu gumaystay. Jabuuti af Soomaali bay ku hadlaan, inkastoo Jabuuti aanay Soomaalidu lahayn, Canfar baa iskale ama dadka Dankeli la yidhaah baa iskale. Soomaalida Ciisaha waxa uu siiyey Faransiisku gumaystahay la shaqaysan jiray. U fiirso, iyagoon Yurub iman bay hey annaga Faransiiska waxaasuu yidhaahdaa kelmadaha Faransiiska. Maxay marka ku dhacday? Waalidka guulaystay iyo waalidka khasaaray waxaa lagu kala gartaa caruurtooda. Geedka waxaa lagu qiimeeyaa midhuhuu dhalo. Waa lodkii ugu horreeyey, waa jiilkii ugu horreeyey oo aan af Soomaaliya aqoonin. Aabbayaasha iyo hooyayaasha iminka badankooda caruurtooda badankooda Yurub ay ku dhasheen, iyagoo waaweyn bay Yurub yimaadeen, way khasaareen. Ilaahay khasaaraha naga hayo. Taa waxaan u sheegay, waxaan idinla wadaagay inayn wax ku cibro qaadano. Ilaahay wuxuu yidhi war kuwii idinka horreeyey eega, wax ku cibro qaata. Cibrada waxa weeye kuwa arga ka faa'iidaysta qaladka dadka kale ay sameeyaan. Inaynagu samayno maaha, waa inaynu ka faa'iidaysano. Caruurtooda maanta hadday wadankii tagaan, dhaqan ma garanayaan, afna ma garanayaan, ayeeyadooda iyo awoyaashood lama hadli karaanba, iska daa waxay soo dhexsadaan. Marka maxay noqonayaan? Inay Yurub joogaan. Yurubna Yurubiyaankiina ma doonayaan, Finishki ma doonayo, Ingiriiski ma doonayo, Holandiiski ma doonayo. Waa dad madow, waa dad muslima. Marka maxay noqonayaan? Inay iska aqbalaan gumaysiga iyo madluunka iyo bahdilista. Gabadh macalimad ahayd ayaa waxay igu tiri war caruurtaadan ku dhalatay way bahdilan yihiin. Run ahaantii way khasaareen. Haddana ma oga, qof kasta isagaa isla saxsan. Dadkeena wax garanaya, wadankii caruurteena aan ku celino.